Diyaar u ahay the one and only Queen Jabra in fagaara dadkoo idil markhaati ka wada yihiin, ani asiga in aan ku wada kulanno. Soo qaadatidoo team enjoy, team enjoy, team enjoy, whatever. Adi team enjoy maxaa kaa galay? Maxaa ku tusay? Sanadkii horena waaynu maqanay inaan rufyaanimada aa qaaday.
Assalaamu calaykum, magacaygu Cazaam aaho baxarjeynaya ina caafimaad qabto. Haddii ay tahay markii ku horeysay asoo booqatay bartaan YouTube-kaan lahay, subscribe sar saa ugaano 100,000 subscribers. Walaasheeda qaaliya iyo walaalkii qaaliya, dhammaantiina soo dhawaada. Aad u mahadsantiin 100,000 subscribers. Ilaahay kasako waxaa nagaasii kara walaasheeda adiga waay iyo walaalkii adiga mar walba isabadgareeya. Thank you very much, aad u mahadsan tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, shalay xuskumana jirin inaan keligay ahay oo dunida keliya ku noolahay, laakiin maanta waxaa ogaaday in aan keliya aan ahanin, aan haysto family qurux badan, aan haysto walaal aad u qurux badan, aan haysto hooyo idaawato, waxaan haysto walaal idaawato, walaasheeda qaaliga idaawato iyo walaalkeyga. Walaalkeyga mar kasta way canaanan kartaa, walaalkeyga tahay, walaasheeda tahay, way canaanan kartaa, wax walbo way dhihi kartaa. Commentiga eray qortid mararka qaar qalbigu dhaawacaa, laakiin dhib maha, alxamdulilah, adkeysigeeda baan leeyahay. Waxaan u taaganahay mar walbo guushiina iyo guusheeda inaan gaarno. Dhammaanteena hadaf baan leenahay, hadafkaasi Ilaahay ka sokow waxaan gaarsiin karaa walaasheeda waa adiga. Adiga waxaa adiga gaarsiin karaa. Subscribe isar in shishagalay walaalkaaga ahay, waa dee qaldanahay, way qabsan kartaa, laakiin subscribe iyo xasilin, subscribe-ka isar in sheegalay, sharaf iyo karaamo madaxa saaran tahay. I love you guys. Abaalkiina Rabbigaa gudi karo, abaalkiina Ilaahaa gudi karo. Okay, taas musugu si caadi ah. Walaasheeda qaaliya iyo walaalkii qaaliya, haddii hooyadaada iyo aabbahaaga ay ku nool yihiin, Ilaahay subxana watacaala cimri dheer iyo caafad Allah kuu siiyo. Maanta haddii ka hooseeyaan ee dhinteena hortaa dhinteena, walaasheeda iyo walaalkeyga Rabbi subxaana watacaala ayaan ka barinaynaa. Waa bil oo aad u qurux badan aan ku jirnaa, Ilaah ka barinaa hooyo iyo aabbo oo dhinteen jannada firdows alaclaa Allah ka waraabiyo. Hooyo iyo aabbo haddii ay dhinteen jannada firdows alaclaa Allah ka waraabiyo. Familka iyo qaraabadaada dhammaantooda, inta caafimaad qabto caafimaad Allah zaadiyo, inta xanuunsana maanta hooyo iyo aabbo dabaad xanuunsiin Allah caafiyo. Adiga walaashii qaaliya iyo walaalkii qaaliya, haddaa u baahan tahay caruurna Ilaaha ku sii, haddaa haysa caruurtaana Allah subxana watacaala ha kuu barakeeyo. Okay, intaas waa inta caadi ah noo taalo. Team Cazaam, walaal Cazaam, mar walba aan isku duceyno waa qasab, waa sanduli. Walaasheeda qaaliya walaalkii qaaliya, inaan isku duceyno waa waajib saaran waay. Team Cazaam must waaye inaan isku duceyno. Okay, intaas kusoo gudbo si caadino ah. Walaalihii qaali, walaalkii qaali, dhammaanteen hal mar aan kuga salino nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam. Tana waajib kale waaye oo zaa'id ah. Okay, walaalaha muslimiintaana dhibaato kala dulqaad Falastiin iyo Soomaaliyeed dhammaantooda aan wada duceyno. Okay, maanta barnaamijkii muxuu ka saabsan yahay? Wuxuu ka saabsan yahay Jabra. Jabra waa taqaanin, Jabra qof kasta yaqaano waa ninkaani. Jabrahani wuxuu sameeyey waxyaabo madaxda laga qabsado, waxyaabo oo laga xanaaqo ayaa rabaa in barnaamijkeeni aan soo gudbiyo. Barnaamijka aan bilaabin ka hor, walaasheeda qaaliya, walaalkii qaaliya, si caadi ah soo dhow, kafee soo qaado, qaxwa soo qaado, cunto soo qaado, baashaan video ku raaxayso, enjoy ku gala video. Ha adaa iskale videoga waqtigaa qurux badan ku qaado, ku raaxayso. Okay, maanta barnaamijkeena ku sheegay waa Jabra. Jabra muxuu sameeyey? Muxuu damacsan yahay? Muxuu dalka meesha u imaaday? Okay, muxuu rabay in uu loo sameeyo? Okay, Jabra saa ognahay eelboorka waxaa kasoo dhaweeyey dad gaaraya waa shan qofood. Okay, shan qofood oo asiga isku cid yihiin ayaa soo dhaweysay Jabra. Saa ognahay qof walbna uu og yahay. Okay, wuxuu maanta magaalka Malaysia oo ku hayo dhibaato zaa'id ah. Maxaa waay dhibaatadaasi oo ku hayo dalka Malaysia? Wuxuu bilaabay in qabiil qabiil isku diro, kow. Okay, labo, laba YouTube le in qoorta ku geliyo. Saddex, muxuu sameeyey? Hooyooyinka oo YouTube leda joogaan iyo gabdhaha in qoorta ku geliyo. Afar, maxaa kale? Dhalinyarta aan haysanin tiimam kale ay haysanin tiimkaasi in uu caayo oo afka geliyo. Okay, haddana wuxuu bilaabay in gabdhaha inta ku nool Malaysia YouTube led ah iyo Asad Xaajiyo in qoorta ku geliyo. Bismi illaahi raxmaan. Jabra caadi maahan. Shalay aan ogeynay negatifkiisii oo badnaa asigoo Malaysia imaanin ka hor badabada qoos ku geliyey. Xamar oo joogay, Xamar ku noolaay, gabdhihii Soomaaliyeed oo Xamar ku noolaay ay qoos ku geliyey ee xabsi ay taxaabsadeen. Haddana wuxuu rabaa in gabdhahan joogaan oo qoos ku geliyo ay gacan ku qaadan, kadibna xabsi la tago, in xabsi la tago dalka Malaysia. Waxa waaye haddii aad gacan qaadid adaa xirmaayo. Aniga ku hadlaya afkaa caatimo, si kasta ku caayo, aad shub aad gacan ku qaadan, afka ka caatimo, anaa badbaadaya. Laakiin maanta gacan i qaadid, automatical way xirmaysaa. Ani ilaa ku dhaho naagtaan ama wiilkaani ha ay soo deynin, Gabadhaan aan soo deeni, wiilkaan soo deeni, ilaa oo aniga aan ka dhaho ninkaan dee haddii sheegto ka dhaho ninka lacag ka rabaa oo idile lacag ka rabaa, muuqaal cadeen aan ahayo ama kaamirada ku dhigin. All wadankan Malaysia meel walba kaamira ku dhigin. Haddii qof ku dhufto kaamirada baaraya, kaamirada marka la fiiriyo gacanta ka hor qaaday baa dambi iska leh, xabsigu galaya. Xabsigaasna adiga dhid lacag u baahanay, meeqa u baahan tahay? Bil baa u baahanay 2,000 ringgit. 2,000 ringgit u dhigmato $600, $500 u dhigmato. Aan rabaa dhid bil walba laga sandula laga qaada qofka famigsa inta laga qaadaya. Haddii aad cafisid markaas soo diina xabsiga, haddii kale aad cafina xabsiga ku jiranaya. Saa ognahay wadanka Malaysia waay. Okay, Jabra wuxuu bilaabay in gabdhihii iyo wiilashii qoorta ku geliyo. Hadda shalay waxaan ka hadlay in cod u ka duubay Sinta ayaan leh oo u diray team Asad oo dhahayo Asad saasaas waa gabadhan iidan ka hadashay dhahda qof xun waaye, danteeda fiirsanay saan waaye. Okay, taas kusoo gudbo. Jabra wuxuu maanta uu sameeyey, wuxuu damcay tiimka la dhahayo Team Enjoyer, tiimka ugu wanaagsan dalka Malaysia, walaalaha ugu qurux badan, walaalaha ugu wanaagsan dalka Malaysia oo ah Team Enjoyer. Weligooda aysan qof ku dhigin, weligooda ay qof aysan caanin, ayaa maanta damcay in qoorta ku geliyo. Kulahaabo Team Enjoyer kulli waa dad xun, waa saan waay, saan waay, cabtooyaal waay, heblo waay, kunturo waay. Ilaahay muusan ka baqin. Dad mu'miniin ah oo afgaaban ah, salaada tukada. Wallaahi bilaahi talaa been sheegaya. Team haddii laho tiimka masaajidka ku xiran salaada tukada waa Team Enjoyash. Salaadooda hal maalin kuma fikirto, hal maalin. Aniga gurigooda baa xaafadooda deganaa jiray, xaafadooda deganaa jiray bis. Wallahi bay kuma sheegay salaada masaajidka marka aad masaajidka joogaan all muuqaalka duwa, muuqaalka waa joojinaa, waa soo tukana. Waxaan ku jeclaa waxay tahay salaada Rabbi subxaana qofkii oo adeeco adina ku adeecaya, waa hal waay. Qofkii Rabbi subxaana watacaala aaminsan adina ku aaminsanaanaya, laakiin qofkaan Ilaahay subxana watacaala ka xishoonin adiga kama xishoonaya. Okay, Kuwin Jabra wuxuu Kuwin Jabra oo afka la galay Team Enjoyasha oo saa'ida ayayna soo hadleen, way usoo jawaabeen. Waxaa rabaa in muuqaalkaas isa daawan kow. Okay, ka hadle Amiir Qurux iyo Ceeda ayuu dhahay dad xun waaye, saan waaye, dabado waaye, dad salweyne waaye, dad kibir badan waaye, saan waaye, waxyaabo badan oo sheegay, waxyaabo dalka Malaysia ayaa rabaa qoorta ku geliyo oo gubo. Intan oo joogo ayuu rabaa in dadka isku diro oo dhahayo laba qof ay soo dhaweysay, laba qofood baa aniga aan jeclahay, laba qofood aan ahay, laba qofood, laba qofood, laba qofood kaaga adiga maxaa qaanax ku dhaho kodhe. Laakiin please and please, dadka la dhaqan mise bo magaalka ka bax. This is a Malaysia, bro. This is a Malay. You know? This is a Malaysia, bro. Ma ahan inta Masar ma ahan, inta ma ahan Xamar ma ahan oo dad isku diray sido oo xabsi inta Malaysia lahaa walaalka. Afka laga hadlaa mahe, gacanasa ma qaado. Laakiin adiga dadka isku diray, Ilaahay ka baq walaalkii. Jabra been kuma sheegayo, ani ahaan kula hadlaayo waa Cazaam. Weligii horta kuma arkin, laakiin mana jecel inaan ku arko. Sababtay tahayna qofka bini aadamka qofka isku diraayo waa laga qurux badan yahay. Adiga qofka adiga hadal u sheegaysid, adiga hadal ka qaadaya, hadalkaaga ba dad kullu loo geenaya. Had Team Enjoyer maxay kaa rabaan? Team Enjoyer weligood kuma caanin, kir kuma dheen, maxay kaa rabaan? Maxaad adiga mar walba afka la gashaa oo dhakartaa adhisa location ku soo diro? Anaa tagay waraa M3 Mall degiyin, M3 Mall location ku sheegay, M3 Mall block B la degiyin. Ma tegi kartaa? Waa ka baqaysaa, adaa lagu raadsanooyaa, ma garatay? Laakiin waxaan kuu sheegaya dadka bini aadamka ha isku dirin, Ilaahay ka baq subxana wa tacaala. Waxaa ku sugaayo god 2 mitir ku sugaayo, waayo haddaad umaatay dalka Malaysia in dadka isku dirtid, walaalkeeyow, qof wax ka qaadi karta ma lahan, qof wax ka qaadi kartid ma lahan. Laakiin waxaan kuu sheegaya isdeji, cagaha dhulka dhig, cagahaaga dhulka dhig, maskaxdaada isticmaal. Okay guys, waxyar muuqaalkaas daawano oo ah oo Team Enjoyers ay ka hadleen, waxyar 2 daqiiq sakimo aas daawano. Okay.
Ahaatee ou rufyaanimadii uu ka waday ayuu la yimid waddankii Malaysia oo noloshaas aysan weligeedaba ka dhicin, garanaynin, fahamsaneen ayuu meeshii ka bilaabay. Saaxib, meeshaa mooday ma aha. This is Malaysia, sini Malaysia.
Lisaac waxaan raba ani liinta liida, waxaa jooga gabdha liimo shukulaato weliba.
Mike inaa soo qaadato Team Enjoy, Team Enjoy, Team Enjoy, whatever. Adi Team Enjoy maxaa kaa galay? Maxaa ku tusay? Who do you think you are? Yaa tahay adiga horta?
Okay, waxaan
Sanadkii horena waaynu maqanay inaan rufyaanimada aa qaaday.
Weliba nooc karata.
Fursadu ma helo, farsamana kama rabo.
Okay, waxaan filayaa inaad daawateen muuqaalkaasi. Waa muuqaal oo soo dhigay Enjoya team, Enjoya ama Enjoya guddoomiyahooda oo ka hadlay, laakiin dad kale isa ka hadlay, laakiin isaga ka hadlay oo dhammaantiin qalbi to qalbi qalbiya kuwentiin dhammaantiin weligay min ilow doono intaan noolahay nafta igu jirto. Walaalay qali quruxda badan mar walba taageera sabadgareeya. Thank you very much. Abaalkiina Rabbi aa gudi karo. Ii sheegareeya, ii laagareeya, saxabtal gaarsiiya muuqaalkan meelaha gaaro. Aad u mahadsantiin. Abaalkiina gudi karo Ilaahi subxana watacaala. Subscribe isaatin iwadin zaa'id waay 25,000-na dee waa gaarnaba. Okay, 30,000 kasta u gaarnaa kas insha Allah waa gaari doonaa. 30,000-na gaarsiiya, 100,000 waa ku xigtaa insha Allah. Wax kasta dadaala wuu gaaraa. Maalin walba update baa ahay, videos geli doonaa insha Allah bilakir. Qaliya, asalaamu calaykum, bye bye.